Waxaa isugu nimid waxaa waaye shirku oo ku saabsan yahan in deegaankan horumarkiisa laga shaqeeyo.
Waa dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo maamulka deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka ee ka dhisan deegaanka Biyacadde. Waxaana kasoo qayb galay dibadbaxan maamulka deegaanka Biyacadde, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyadoo intay socotay munaasabadana lagu soo bandhigay shirib iyo gabay ka turjumaya waxqabadka maamulka deegaanka Biyacadde.
Qorxoon in la isku qabsada waxaan qaaran ku soo qorshayn, in la isku qabsada qandha ayaa la isku qabsada. Midda kaleeta naagaan la qabin qaar dhisnay in qayla loo gelsha qandhaan.
Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Biyacadde, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin maamulka haatan ka arrimiyo deegaanka Biyacadde.
Maamulku waxuu qabtay waa ku ammaanaya, inta kalena waa gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan rabaa marka iskaashata ma kuftaa layidhi, in la iskaashadaa rabaa maaha in la iskufiyo lama rabo. Maamulka meeshan jooga waa maamul Hirshabeelle ka tirsan, waa lagu ogyahay. Madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ugu sarreeya inta ku og, gobernatoraha gobolkaa ku og, guddoomiyaha degmadaa ku og, xildhibaanada u dhashay meeshaanaa ku og.
Maanta Arbiya Cadde waxaa la yidhi dal dadkiisa dhisto. Arbiya Cadde maanta waxaa waaye dad Ilaahay ku makaniyey caradan macaanta badan leh oo carfayso aa Ilaahay u qaybay. Waa inaan Ilaahay ku shukrino horta marka kooda. Arbiya Cadde waa dad walaala, waa dad isjecel, waa dad haddii bira meelahan biribeynbiiranayna iskaaga yaaliin, waana isjecel yihiin. Laakiin waxaa jiro waxyaalo maaragtay iska uun xal hoosa oo iska badan waa iska jiraan, laakiin waxaa ka weyn midnimadaa ka weyn. Waxaa rabaa Arbiya Caddow.
Waxaa waaye nin walba gacantaada, nin walba gacantaada biyo sabcadaa looga dhargaa layidhi. Nin walba waxaa yeelaysiin shaqada oo dhinaciisa ka qabto.
Waxaa la yidhi lix walxaataa jirto la yidhi aqliga gasho, lix walxaato ayaa jirto aqliga gasho. Waxaa la yidhi uqaasha, nimanka odaasha uqaasha waxay ka gashaa la yidhi maskaxda, waa dadkay xallihayaan asay wax daaweyhayaan. Culummadana waxay ka gashaa la yidhi xabadka, cilmibay leeyihiin asay dadka u sheegahay maaragtay wax barayaan. Naagahana waxay ka gashaa la yidhi indhaha, ninkii qurxoonay arkahayaan. Waxaa rabaa maaragtay dugaagana waxuu ka galeehaa la yidhi uruskoo ka galeehaa la yidhi. Ilaahay kuma samadiye maaragtay xoolahana degay ka galaanaa la yidhi. Halna calooshay ka gashaa la yidhi, halka caloosha ka gashayaa naqana Herbiyo Caddow.
Dhankooda qaar ka mid ah xubnaha ururada haweenka ayaa ka hadlay munaasabadani.
Ururka maxay ta ii sheeg dhalinyarta haweenka waxaan baaq ugu diraa inay la dhisaan beledka oo waxaan ku dhihi karaa si akhyaarnimoa oo maxay ta ii sheeg waalidadaynin horo say u adeegi jiraan aan u daba kacno. Beledka adeer Cadow Shiiq iyo aabbahay iyo ay uga adeegi jireen inaan uga adeegnaan rabnaa.
Annaga shalay waxaan dhex fadhinaa dhooqo. Waqdan hadda u jeedin ee la yidhaha suuqa jallayda dhooqo ahay. Ganacsiga waxaa imaan jiray dad ka yimaado afarta tuulo ilaa Maada ilaa Jawhar. Wuxuu ahay dhooqaan dhex fadhino, dhiiqaan hayna. Shalay waxbarashada ka hor annaga ba iyo taan ba aqoonin. Ilmahayna walaxay barteen, habeenku waa noo meershaan, hooyo xarafkan wuxuu yahay, hooyo kan baa la yidhaha, kan buaa la yidhaha, kan biyaa la yidhaha. Shalay ka hor ma aqoonin ba iyo bi iyo bu ma aanan aqoonin. Alxamdulilah maanta horumaraan gaarnay. Waxaan u mahad celaynaa cid allaala iyo cidda noo keentay hay'adda ee mataqaana nagu taageertay. Ilmahayna ay horumar gaareen, wax noo barteen. Annagana habeenkii maalinta cunta hadduu noo soo aado, madrasada noo soo aado, caawa hadduu yimaado, hooyo macani bar, hooyo macani taclimi, annaanta oo faa'iidaystaan. Akhyaartii dowladda noo keentay ee ma taqaannaa.
Gudoomiyaha deegaanka Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdi Qoorkaab Cadow ayaa ka hadlay munaasabadan, isagoo dhanka kale ka mahad celiyey garab istaagga bulshada reer Biyacadde ay muujiyeen.
Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Annagu waxaan rabnaa magaaladan intaan joognay cidaan wax u dhinnay inayna hadda wax naga sheekarana oo malaynaa, laakiin hadda waxaa waaye biyahan waxaa bilowday wada hadallo badan, hoos hadal badanaa bilowday. Dhib male, Annagu waxaa waaye waxaan ka shaqaynaa, annaga dowladdaan u shaqaynaa, siyaasadaan ku jirnaa. Siyaasadda lafteeda waa la mucaaradi karaa. Mucaaradku marka wuxuu rabaa in oo jidka uu leeyahay la soo maro maahina in loosoo qalqalooc loo maro lama rabo. Wadda uu leeyahay ninku haddii uu siyaasadda inuu gala rabo, waxuu furtaa beygow furtaa siyaasadda oo u maro, waddadaasaa la maraa.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, deegaanka Biyacadde, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.